Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mas-uuliyiin ka tirsan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ku xirtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Shir looga hadlayo ka bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen dalalka Turkiga, Ruushka iyo Soomaaliya oo ka furmay magaalada Kambaala ee xarunta wadanka Uganda. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo weji cusub u yeelay baxsashada wasiirkii amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Dowladda Maraykanka oo ka hor timid qorshaha maamul dhisidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb, sheegtayna inay qasab tahay in mucaaridka Galmudug ay ka qayb galaan doorashooyinka Dhuusamareeb. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland oo sheegay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay caburin ku hayso bahda warbaahinta ee Somaliland. Maamulka bangiga dhexe oo war ka soo saaray dab khasaare gaarsiiyey xarunta kaydka bangigaasi ee magaalada Muqdisho. Iyo dowladda Kenya oo digniin kama dambaysa u dirtay shakhsiyaad ay sheegeen inay dhaqaale ku taageeraan ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusna haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilownee daawadayaal, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi ciidanka nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ay ku xireen Sheekh Cumar Mahadalle oo ka tirsanaa baarlamankii koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ururka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda ayaa hoteelka Badar ee uu magaalada Dhuusamareeb ka deganaa Sheekh Cumar Mahad Alle ugu tegay kalana baxay, welina lama ogaa sababta loo xiray xildhibaankani horey uga tirsanaa baarlamankii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ku jiray hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo haatan uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cumar Mahad Alle muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu si weyn uga soo horjeeday qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo habkaa loo soo culay baarlaman ay dhowaan dowladda Soomaaliya kaga dhawaaqday magaaladaasi. Cumar Mahadalle ayaa sidoo kale ka tirsanaa hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo kasoo horjeeda dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo qaabka ay dowladdu wax uga wado magaalada Dhuusamareeb. Mana jiro ilaa iyo haatan wax war oo ka soo baxay taliska nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb oo ku saabsan xarigani loo geystay mas-uulkani ka tirsanaa ururka Ahlusunna Waljamaaca ee Dhuusamareeb. Sidoo kale baraha bulshada ayaa lagu baahiyey muuqaal mar hore laga duubay siyaasigani ka tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca laguna xiray magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ku sheegayo in doorashada Galmudug ay tahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana ay dooran yihiin guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, kuwaasoo uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhaqaalo ku bixinayso, islamarkaana aysan ogolayn in doorashooyin loo dhan yahay laga qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xarigani loo geystay siyaasigani kasoo jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ka tirsanaa ururka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa ku soo aadaya xilli la filayo ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana sidoo kale xarigani uu ku soo aadayaa iyadoo magaaladaasi Dhuusamareeb ay ururka Ahlusunna Waljamaaca kaga dhawaaqeen 89 xildhibaan oo ka madax bannaan xildhibaanadii dhowaan looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, iyagoona si cad u sheegay In doorasho aan ahayn midda ay dowladdu wado ay ka qaban doonaan magaaladaasi Dhuusamareeb. Mana jiro ilaa iyo haatan wax hadal oo ka soo baxay ururka Ahlusunna Waljamaaca kaasoo ku aadan xariga mas-uulkani iyaga ka tirsanaa, islamarkaana ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya ay kala baxeen hoteel uu ka joogay magaaladaasi Dhuusamareeb. Arrintan ayaa mar kale xiisada cirka kusii shareeri kadha, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan u muuqato mid qorshaheeda u badashay in ay xoog kaga takhallusto ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ay meel mariso qorshaha ay wakhtiga dheer gelisay ee ay u joogto magaalada Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale xarigani uu ku soo aaday iyadoo Senatar Dhagdheer oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu dhowaan sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay dhammaanba xabsiga dhigto hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca si aysan u qalqalgelin dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Shirweyne looga hadlayo ka bixitaanka ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee jooga gudaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kambaala ee xarunta wadanka Uganda. Shirkan oo muddo hal maalina soconayay oo ay ka qayb galeen taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Maxamed Cali Bariise, ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi Uganda. Waxaa sidoo kale shirkani ka qayb galay dhammaan taliyaasha dalalka ciidamadu ay ka joogaan wadanka Soomaaliya iyo safiirada dalalka Turkiga iyo Ruushka iyo diblomaasiyiin ka socotay safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka ee dalka Soomaaliya, halka sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen madax ka socotay ururka Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedya kale. Shirkan ayaa looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa bixitaanka ciidanka nabadilaalinta uu jooga dalka Soomaaliya ee AMISOM, iyada oo laga dooday sidii loo qorshayn lahaa ciidanka ugu horeeya ee ka baxaya gudaha dalka Soomaaliya iyo meelaha ay ciidamadaasi soo bannayn doonaan. Dhammaadka bisha Febraayo ee sanadka 2020-ka ayaa lagu heshiiyey in 1000 askari laga saaro gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo noqon doona bilowga bixitaanka ciidanka nabadilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay sidii ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga u bilaabi lahaayeen howlgallo ka dhana xoogaga ururka Al-Shabaab, loona xoreyn lahaa guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo deegaanada ay haatan ku xoogan yihiin ururka Shabaab. Shirka ayaa sidoo kale xoogga lagu saaray sidii taageere buuxda loo siin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay ula wareegaan meelaha lagala wareegay ururka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mida safiirada iyo diblomaasiyiinta matalayay dalalka Soomaaliya taageera iyo hay-adaha caalamiga ayaa ka warbixiyey dadaalada socda ee dib loogu dhisayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso dowladda aan walaalaha nahay ee wadanka Turkiga. Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya iyo taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo ka warbixiyey halka ay marayaan didaaladii ugu dambeeyey ee dhismaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka markaa si toosa loo bilaabo bixitaanka ciidanka nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Sidoo kale diblomaasiyiinta ka qayb galay shirkaasi oo ay ugu horeyso dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga iyo Ruushka ayaa sheegay inay taageeri doonaan ciidanka nabad ilaalinta ee jooga gudaha Soomaaliya si ay u yeeshaan awood ay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Shirkan oo uu soo abaabulay Midowda Afrika ayaa lagu soo gabangabeeyey magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, iyadoo si weyn loogu gorfeeyey shirkaasi ka bixitaanka ciidanka nabad ilaalinta ee jooga gudaha dalka Soomaaliya iyo sidii loo bilaabi lahaa ciidamadaasi, islamarkaana loo tayeyn lahaa kuwa Soomaalida.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ku jira xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa saddex su-aalood ka keenay baxsashada wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo ka fikaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya markii horeba soo afduubtay wasiir Janan, aysan ogeyn halka lagu xiray, isagoo shaki geliyey inuu nool yahay wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxaana hadalkiisa uu ku yidhi xildhibaankaasi: nin lasoo afduubay markii hore, guri aan la aqoonna ku xirnaa, xaaladda uu ku sugnaa aan xitaa reerkiisu ka warhaynin, in la yidhaahdo haatan waa uu fikaday, waa hadal ay su-aalo badan ka dhalan karaan, ayuu sheegay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Intaana loo sheegin fakashadiisa, ummadda ha loo sheego xabsiga uu ku xirnaa oo sidaasi u fudud inuu ka baxsado maxbuus ay ku soo xirtay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale su-aal geliyey cidda mas-uul ka ahayd wasiirkaasi lasoo afduubay loona xil saaray ilaalintiisa, isagoo si weyn shaki uga muujiyey in wasiirkaasi uu nolol uga fikaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Ma dhici kartaa in warkan baxsashada ah loogu marmarsiyoonayo in la khaarajiyo oo saacadaha soo socda Jenaraal Sakiyo ay mar kale noo sheegto isagoo sii baxsanaya ayaa askartii cayrinaysay xabada ku rideen wasiirkii amniga ee Jubbaland, sidaas ayuuna ku nafbaxay? Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in wasiir Janan isagoo nool ay soo afduubatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxauna sidoo kale sheegay in laga rabo isaga oo nool dowladda dhexe ee Soomaaliya, wixii intaasi ka soo harana ay yihiin riwaayado raqiisa oo ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xabsiyada magaalada Muqdisho ee lagu xiro dadka dambiilayaasha ay adag yihiin sida looga baxsado, isagoona sheegay in qof ay dowladdu wax ka og tahay baxsashadiisa ama siyaabo kale loo maareeyey oo kaliya la dhihi karo waa uu ka baxsaday xabsiyada magaalada Muqdisho. Wasiirkii wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo sanadkii 2019 dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka qabatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laakiin ilaa iyo haatan ma jiraan wax muujinaya in wasiirku uu nabad uga baxsaday xabsigaasi uu ku xirnaa ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa si cad uga hortimid qorshaha maamul samaynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo sheegtay in ay qasab tahay in mucaaridka Galmudug ay ka qayb galaan doorashooyinka Dhuusamareeb. Dowladda Maraykanka ayaa u muuqataa inay ka hor imaanayso qorshaha ay dowladda Soomaaliya Galmudug ku wajahayso una qabanayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee maamulka Galmudug. Qoraal lasoo dhigay barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in safiir Donald Yamamoto uu la hadlay ururka Ahlusunna Waljameeca oo ka mid ah dhinacyada diidan qorshaha dowladda ee Dhuusamareeb. Qoraalkan ayaa lagu yidhi: hanaan siyaasadeed oo mid ah oo laga wada qayb galo waa waxa u wanaagsan Galmudug, waxaana sidoo kale uu muhiim u yahay mustaqbalka dalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay inay qasab tahay in hanaanka doorashooyinka ay ka qayb galaan mucaaridka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya laakiin u tartamaya doorashooyinka Galmudug. Mucaaridka waa qasab inay ka qayb noqdaan hanaan lagu kalsoonaan karo, islamarkaana lagu soo doorto hoggaan lagu wada qanacsan yahay oo ay yeelato dowlad goboleedka Galmudug. Hadalkani ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa imaanaya iyadoo oo guddiga doorashada Galmudug ee dowladdu ay taageerayso ay qorsheynayaan in ay qabtaan doorashada madaxweynaha oo ay ka qaybgalayaan xubno ay taageersan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dowladda ayaa wadata musharaxa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hase yeeshee waxay sidoo kale diiwaan gelisay dhowr musharax oo magacuyaal ah, kuwaas oo u tartami doona doorashooyinka maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Dhammaan musharaxiinta miisaanka culus ee Galmudug ayaa ku gacan sayray doorashooyinka ka socda magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay afduub ku hayso doorashooyinkaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka hadlay laba arrimood oo uu si weyn ugu dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo kale ahaa inay ka gaabisay sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, islamarkaana ay caburin iyo cagajuglayn joogtaa ku hayso bahda warbaahinta ee Somaliland. Gudoomiye Ciro oo ka hadlayay madal ay xilka kula kala wareegayeen hogaanka sideedaad iyo sagaalaad ee ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay si weyn uga gaabisay doorka dhalinyarada, iyadoo aan hirgelin sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in xukuumaddu ay la meereysatay 3dii sane ee lasoo dhaafay sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Somaliland, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid laga xumaado, iyada oo ka turjumaysa in xukuumaddu aysan ka shaqaynaynin mustaqbalka dhalinyarada iyo jiilka soo koraya ee deegaanada Somaliland. Gudoomiye Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay buuq toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ka dhex jiray qaar ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland iyo sidoo kale bahda warbaahinta, kadib markii wasiirada arrimaha gudaha iyo warfaafinta Somaliland ay sheegeen in qaar ka mida wariyaasha laga biilo xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cire waxa uu sheegay in madaxtooyada Somaliland ay cagajuglayn iyo caburin ku hayso bahda warbaahinta ee ka howlgasha deegaanada Somaliland, isagoo ku baaqay in la siiyo madax banaanida uu ogolaaday dastuurka Somaliland bahda warbaahinta. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay cadaymo muujinaya eedeymaha ay soo jeediyeen golaha wasiirada ee Somaliland, islamarkaana ay ku sheegeen in in ka badan 30 wariye ay mushaar ka qaataan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray faahfaahin uga bixiyey dab ka kacay qaybo ka mid ah xarunta bangiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay bangiga oo lasoo gaarsiiyey warbaahinta ayaa lagu sheegay in dabkani uu ka dhashay fiilo koronto oo ku xirnayd mid ka mid ah qolalka dambe ee bangiga dhexe ee Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoraalkan oo ka soo baxay xafiiska bangiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in dabkani uu khasaare gaarsiiyey qaybo ka mid a xarunta bangigaasi. Dabka waxa uu ka dhashay fiilo koronto oo ku xirnayd mid ka mid a qolalka dambe ee bangiga oo aan hadda la isticmaalin. Ciidanka ilaalada bangiga dhexe ayaa markiiba ogaaday islamarkaana deg deg u wargeliyey ciidamada dabdamiska, maamulka bangiga iyo hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir. Waxaa islamarkiiba goobta soo gaaray dabdamiska oo muddo daqiiqado koobana ku damiyey dabkaasi. Ma jiro wax khasaare nafeeda oo ka dhashay dabkaasi ka kacay xarunta bangiga dhexe ee magaalada Muqdisho, laakiin waxaa qoraalka lagu sheegay inuu jiro khasaare hantiyadeed oo ka dhashay dabkaasi ka kacay qaar ka mid a xarumaha muhiimka ah ee bangiga dhexe ee Soomaaliya. Maamulka bangiga dhexe waxa uu mahad celinayaa ciidamada dabdamiska, hay-adaha amniga oo gacan weyn ka geystay in laga hortago in khasaare uu ka dhasho dabkaasi ka kacay xarunta bangiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa soo saartay digniin culus oo ka dhana dad ay sheegtay inay lacaga siiyaan ururka Al-Shabaab, taas oo fududaysa inay weerar ka geystaan gudaha wadankaasi Kenya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dalkaasi Kenya ayaa xusay in dowladda Kenya ay ishaa si gaara ugu hayso dad uu sheegay inay dhaqaalo siiyaan ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Kenya ay si adag ula xisaabtami doonto dadkaasi, islamarkaana ay jiraan liis dad dhaqaalo siiya ururka Al-Shabaab oo u diiwaan gashan hay-adaha dowladda Kenya. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay In ay ciidamada Kenya ay si gaara bartilmaameed uga dhigan doonaan ganacsato uu sheegay in ay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya soo mariyaan ganacsi kala duwan, islamarkaana ay ujeedadoodu tahay in ay taageeraan ururka Al-Shabaab si ay weerar uga geystaan gudaha dalka Kenya. Wasiirka ayaa kooxaha sida sharci darrada ah wax u dhoofiya ugu goodiyey in ay ku qaban doonaan gacan bira, islamarkaana ay wadaan baaritaano ay ku ogaanayaan shakhsiyaadkaasi. Waxa uu sheegay in hadda xoogga ay saari doonaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxa uu sheegay inay maalgeliyaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay joogaan gudaha Kenya. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan booliiska Kenya si ay uga hortagaan weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Kenya. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya kadib markii kooxda Al-Shabaab ay sare u qaaday weerarada ay ka fulinayso gudaha Kenya, waxaana deegaano ka tirsan Kenya ka bilowday barakac ay samaynayaan dadweynaha, iyagoo ka cabsanaya weeraro kaga yimaada dhinaca xoogaga Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida waa naga intaasee. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, nabadgelyo.